Waay gudoomiye, waan salaameynaa labadiinaba, waa salaamantihiin. Laba su'aaladoo wada socda laakiin kala horreeya ayaan ku weydiinayaa. Su'aasha hore waxa weeyaan, waxaan ognahay doorashooyin isdaba jooga oo sanadka 2012-ka dowladihii hoosaa dhacaya, 13-kana waxaa dhacaya tii baarlamaanka, 14-kana guurtigaa la yidhi, inkastoo aan say u dhacaysa inaan garanaynin, 15-kana waa tii madaxweynaha. Waa 4 sano oo isku daba xiga oo de waxaasna ay dhaqaale iyo baahan yihiin iyo xoog. Haddii laga baxo afartaana, afartii kalaa ku saaran. Marka waxaad moodaa cycle inaynu ku jirino doorasho uuna. Marka idinka qoladiina baarlamaanka ee qawaaniinta samaysa, arrintaa xal ma u haysaan? Waa su'aasheeda koowaad. Su'aasha labaadna waxa weeyaan arrintii tirada ee la istiriyey ee aynu ku galnay doorashada. Waxaa ka jiray buuq aad u fara badan oo mararka qaarkood ina gaadhsiin gaadhay in ay arrintuba faraha ka baxdo. Intii wax badan baa isbedelay, dad badan baa gaadhay waqtigii agekooda isbedelo ilaa iyo ma garanaysaa. Dad aan hore isu tirin baa laga yaabaa in ay maanta rabaan inay istiriyaan. Marka iyadana laftigeeda maxaad nooga haysaan war oo sidaa ay arrinteedu tahay?
Waxa weeye waa laba qodob. Qodobka hore, horta dad diiwaangelinta waanu qabnaa in diiwaangelintii hore waxa weeye si fiican waxba looma tirin. Nimankii Interpeace iyo qolooyinkii maamulay waxay keeneen mishiino xunxun oo laga keenay Indiya oo qofka fartiisa, qofka gacmaha ka shaqeeya xitaa fartiisa may qabanayn. Midda labaadna waxay noqotay waxaa loo rogay qabaa'il oo yaa laydinka tiro badan ayaa lagu shaqeeyey. Waxa weeye Udub, UCID, Kulmiye, saddexduba iyagoo wada socda oo qabiil ahaan u wada socda ayaa lacagta la qaadayey oo qolo waliba lahayd yaan laydinka tiro badan. Waxaan qabaa tirada waagaa uun waxa lagu galay waxay ahayd maadaama madaxweynaha tiisu ugu imboortsan tahay doorashooyinkeena, dhowr jeerna ay dib u dhacday, uun ha layska gala baa la yidhi, ma ahayn mid rasmiya. Sababta waxa weeye iminka dad badan baa dee qaan gaadhay, dad badan oo aan waagii hore gelin baa galay. Tii horena waxa weeye tiro aan jirin. Weliba waxaa ugu sii daraa waxa weye 15-kii cashee dambe la yidhi ha lagu kordhiyo. Waxa weeye dadkii sawir iyo faroolaba laga qaadayna nin walba magac baa loo qoray, kombyuutarkii baa lala soo baxay. Laascaanood markii aan doorashada tegey 30,000 oo cod kaadh oo aan cid la jirin ayaa magaalada yaal, 30,000. Waxayna ahayd waxa weeye si wanaagsan looma waxayn. Inamadu markay tagaan waa loo tegay, waxaa laleeyahaa waxba ha naga celinina siiya, yaa nala ka tiro badan. Marka waxaan qabaa waxa weeye doorashadaas diiwaangelintaa hore inaan doorashada dambe aan lagu gelin ee la sameeyo mid cusub oo aan tii hore kala ahayn oo mishiinadii hore la keenay laga duwo. Tan labaadna dee si cadaalada loo tiriyo oo yaan laydinka mara carruur 5 jira, 6 jira, 4 jira ayaa la keenaya, sii daaya, sii daayadaasaa la yidhi. Waxaana abuuraya waxa weeye dadkay ahaayeen. Marka doorashadaas waxa weeye diiwaangelintaas in dib loogu noqdo waanu qabnaa. Waxaa kaloo tan kale su'aasha kale ahayd doorashooyinka, waa run doorashooyinka international communityguna waxay had iyo habeena yidhaahaan doorashada gala gala gala. Waxayna yidhahaan ictiraafkiina waxaad haddaad doorashadaa gashaan ictiraafkiina waa helaysaa. Waa bahalkan maxaa la yidhahaa carruurta markay harraato reer miyiga yidhaahaan biyihii waa kuwa dhalanteed, ya waa dhalanteed oo dhalanteedkaasaa layna tusay. Waxaa la yidhaha doorashada haddaad ka baxdaan waxa weeye ictiraafkiinina banaanku yahay. Tan dowladaha hoose waagi hore waxaa la yidhi madaxtooyada iyo dowladaha hoose ha laysku daro. Xisbiyada mucaaridkaa diidoo yidhi madaxweynuhu keligii waynu istaagaa. Marka inkastoo doorashadii golaha baarlamaankuna dib u dhacday oo haddana dib haddana loo sii rogo dhibaato kale ay tahay, Waxa weeye in doorashada madaxweynaha iyo ta baarlamaanka mar la wada qabtay ay ku qurux badan tahay. Guurtidu iyagoo waxaynu iyadoo wali waxaan lagu heshiiyahayn in laga dhigo sidoodii hore iyo inay doorasho galaan. Waxa weeye laba golo oo labaduba lasoo doorto way adag tahay. Waxa weeye guurtidu inay xulasho noqoto, laakiin xulasho ka duwan tii hore oo qof iminka Baswaanan waa dhaweyd tagnay, waxay leedahay laba aqaloo siday kuwiinoo kale ah, chiefs, iyaga chiefs baa la yidhaahaa. Waxa weeye cuqaashi,
Cuqaash, cuqaash. Ay soo
iyaga waa cuqaal, waa cuqaashi, cuqaashi baa ah aqalka sare.
ay cuqaashi baa. Ay.
Innaga waxa weeye cuqaashiiba waa joogtaa, qolooyin kalena waxay odayaashii elders guurtidii bay noqdeen. Marka waxa weeye aqoontii iyo rag waaweyn oo retire oo soo retire garoobay oo dhaqankiina yaqaan, dee maadaama ay shuruucna wax ka samaynayaan, aqoontii cilmigaana leh oo badan oo soo retire garoobay baa la helaya. Marka iyada laftigeedu guurtada modification in lagu sameeyo. Midda labaad, meel kastoo aanu tagno waxa weeye labada aqal isma leeka. Waxaa yar haddii qoladani 80 tahay, qolada kale waa 60. Haddiise labaduba dee doorasho wada galaan, maxaaba lagu falayaa? Ma labada aqal laysu geeyo 160 laga dhigo oo laysu geeyo. Marka taa guurtidu xulasho iyo wixii laga dhigaba waxay u baahan tahay in dib looga hadlo, qofka soo gelaya aqoontiisa aan lagu koobin inuu diinta iyo yaqaan dhaqankeeda, aqoonna lagu taro dadka retireka ah ee waaweyn ee jaamacadaha ka soo baxay retire garoobay, in odayaasha in lagu buuxiyo. Marka iyada laftigeedu waa in loo waxeeya, laakiin dhibaata waxa weeye afar doorasho isku xiga waa adag tahay si loo gala, inkastoo international community inay ku riixayaan leeyihiin qabta qabta ah.
Asalaamu calaykum. Laba su-aalood baan anigu ku weydiinaya, labada su-aaloodna kala hari maaya haddii Ilaahay ka dhigo. Ta horeysa, anigu waddankii in badan maan tegin, laakiin war iguma sheegana. Hadhow habeen telefoonka lasoo garaacay, saddexda habeenee lay toosiyaa, duhurka lay toosiyaa, warka waa la socdaa. Meel kalena warkaygu kama yimaade, Somaliland unbuu ka yimaadaa. Ta ii horeysa, mid baan baarlamanka iyo guurtida iyo dowladda iyo madaxweynaha intuba aan idhaahdaa way ka seexdeen ama dembi bay ku leeyihiin, taasoo ah qof dumara oo ama agoon haysata ama shan ciyaala haysa ama ninkiiba qaadiloona u shaqayn oo joonyad yar afar gudeed qori ku xidhatay, 10 shan falaasha iibinaysa ama caano yar iibinaysa ama tamaandho yar iibinaysa. Dowladda hoose waxaa la yidhi saddex jeer bay u timaadaa maalintii cashuur ka qaada, 10 qof bayna ku masruuftaa afartaa tamaandhada ama caanaha ama labada falaasha iibinaysa shaaha. Kuwa taajiriinta ee maraakiibta keena, kuwa telefoonada malyamaadka maalintii ay soo gasho, kuwa lacagta loo soo xawilay ee bilyaniska bishii walba hela, hudheelada waaweyn ee doolarka 50 50 doolar, 60 60 doolar lagu seexdo, hudheelada wax laga cuno, dukaamada, gaadiidka, taxi iyo cashuur lagama qaadaa la yidhi. Islaantuunbaa laga qaadaa, saddex jeer lagu soo noqdaa maalintii naakeen. Waxaan maqlay hay'adaha kuwa telefoonada iyo taajiriinta waaweyn iyo marka muraadana yeelatan bay waxoogaa taarbal maanta 2 milyan ama milyan noo dhiiba, sidaasaa hoos uga yar nuugtaan baa la yidhi dowladdu.
Soo koob, soo koob. Talabaad.
Taas waxaan leedahay waa canaan baa ku leedihiin. Waa inay bil walba ama sanadkii walba la xisaabiya. Halkan taxi return baa la yihahdaa, dad baa loo soo ceshaa, dadka laga qaadaa in cashuurta sida islaamtu saddex jeer lagu celinaya inanka yar ee kubkutiigala lole Islaanta ka soo qaad tamaandhada laadka lagu qaadayo ama falaashta laga jebinayo, ka bilyaniska haystana aan lala hadlin, Dahabshiil, kuwa idaacadaha, kuwa wax walba haysta, kuwa taajiriinta, waxba kama qaadaan baa la yidhi.
Soo koob, soo koob.
Idinkunbaa hoosta ka nuglaada markaan u baahnaa 2 milyan ka qaadanaa dee sanadkii.
Sicid, su-aasha labaad oo
Questionka waa
Ta labaad waxaa weeye, Turkisku wuxuuna siiyey waxbarasho inama la dirayaa. Tiradeedii ilaa maanta wax saxoo kuu sheegayaa ma jiraan. Mar waxaa lagu leeyahay waa 40, mar waxaa leeyahay waa 16, mar waxaa lagu leeyahay waa 100. Wixiiba iskaga kaala, ama 5 ha noqdeen ama 100 ha noqdeen. Dowladdu lacagta ay geynaysa waxay ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku daray. Xamar baa geysay inamadii. Shariifkaa guul ku helo yidhi Soomaaliya waa taa isu timi oo wada. Baasbooradii Somaliland ay siisay waxaa Xamar baa laga qaado, baasboorkii madoobaadii Cabdullaahi Yusuf sameeye baa lagu dhoofiyey inamadii.
Marka ma passportka?
Warbay dhegaysta, waa nin walba haddaad degdegayso gurigaaga ku noqo.
Okay.
Waxaa 700 aad dhoofinayseen, aa Xamar geynayseen, waxaa Hargeysa uga dhoofi weydeen, diirin geer ugu qaadi weydeen, Turkiga uga rog weydeen, iyagoo baasbooradu isto Somaliland matalaya. Ka jawaab iyadana taa.
Siciidow, dagaal baa kugu yara jiray. Xoogaa dagaala kugu yara jira, dagaalka dibadda.
Waxa Sicid, waa su-aal wanaagsan. Horta dee islaamaha laftigooda oo adiga sheegay inay meel fadhiyaan, iyaga qudhooda waa la ilaaliyaayo, waa la boobi lahaa haddii aan haddaad dooga tegi lahaa. Waana run oo waxa weeye way bixiyaan, waa dad wadaniina, cashuurta way bixiyaan. Nimanka tujaarta waa la dhaliilaa, waxa weeye weli sharci wanaagsan looma samayn. Hadda sharci wanaagsan oo la isgaarsiinta waxa weeye waa la isku wada xirayaa. Awl lama ogeyn waxay helaan, waxa weeye wixii sanadkii iyagu ay keenaan unbaa laga qaadi jiray, laakiin hadda isgaarsiintii waa la isku xirayaa, minute kasta waa lagu xisaabsanaya. Nimanka tujaarta ay wax waa bixiyaan, laakiin sidii la rabay waxuma bixiyaan, say waxu heleen waxuma bixiyaan. Sideedana waqooyigu dhibaatada haystaa waxa weeye xagga cashuurta way neceb yihiin sideedaba. Haddaad tiraahdo $10 bishii bixi oo jaari, haddaad tiraahdo wuxuu odhanaya 100-kaa qaado, 10 hay weydiini, ama $1000 buu odhanayaa, 1000-kaa qaado hay joojin. Waxa weeye taana hadda waa lagu jiraa, waxa weeye in tujaarta loo sameeyo buugaag oo sidii buugaag loo dhigo, cashuurtii laga qaado, waxna waa laga qaaday, wax badanna waa ku dhiman yihiin. Marka waxyawa qabyada cashuurteena saynu u urursan lahayn, qabyo badan baa ku jirta. Marka shuruuc baa loo sameynayaa, islaantana saddexda jeer waa laga deynaya, mar baa laga qaadi doonaa. Mana soo cawdaan dumarku, waxa weeye waxay helaan iyaga ina ka deeqsisay,
Waa idinka baqayaan, waa idinka baqayaan ma
mana soo cawdaan. Waxa weeye wixii ay helaan waxbay ka bixiyaan. Marka iyagana ha
Yaa la niyad jebin, yaa la niyad jebin.
hore ya yaa la jebin hore dhinaca cashuurta bixinine, iyagana ha bixiyaan, kuwa kalena waa laga qaadaya. Ta Turkiga waxa weeye tiraa layna siiyey, waa run, Xamar bay ka dhoofeen, inagu baasaboorro Somaliland aynu siinay. Dayuuradda waxaa laisku wada keenay Xamar baa laisku wada dayuurad special ayay saarayeen. Innaga waxa weeye haddii baasaboorkii laga siiyeyna, baasaboorku dhibaato jinsiyadda ma bedelo. Innaga hadda waxaan haysanaa baasaboorro Canadian aan ku tagnaa. Mid xajka markaanu aadayna waxaanu ku tagnaa baasaboorka kii hore Soomaaliya ee greenka ahaa baa xajka lagu wada tagaa. Waxa weeye ilaa layna ictiraafayo wixii aynu helaynu ku dhoofanay. Jabuuti aynu haysanaa, Addis Ababa aynu haysanaa, Yurub baynu haysanaa, Kenyana waa haysanaayo, Somaliland Kenyana waa ku dhaaf, laakiin meesha inoo mari weydo waxa weeye ka fadhiisan mayno, la odhan maayo baasaboorka Cabdilaahi baa qofka jinsiyadiisa bedelaya. Adiga waa kaasoo lagu bedeli maayo, imise baasaboor baad soo qaadatay. Marka waxba yaynaan Haddii 30 iyo 40 qof oo arday laynoo qaaday oo dhakhtarre iyo wax inoo soo baranaya, baasboorkay doonaya hadday ku tagaan wax dhibaataa male, innaga inooga soo noqonaya, innaga wax inoo baranayaan. Iminka baasaboorada dadka carabaha jooga waxaa la yidhi baasaboorka Soomaaliya qaata, carab oo dhan. Innaga baasaboorkeena dhibaatada haysta waa Carabta. Dadkii shaqaalaha inoo joogayna loo cusboonaysiin maayo iqaamadii haddayan baasaboorkii soo qaadan. Marka haddaynu aan qaadanina, waxa weeye dee shaqadoodii baa lumaysa. Waxaa la yidhi baasaboorkii aad rabtaan qaata, nin Somaliland aad tahay, reer hebel baa tahay, wax ku bedeli karayaa ma jiraan. Laakiin waxa weeye waa ictiraaf la'aantu waxayna kala maqan tahay dhibaatooyinkaas. Marka haddaynu ictiraaf helno, waxa weeye dee baasaboorkaynu sida adduunkaynu ku marayna. Kooda ku dhow lama qaato. Dhul baa jira meelaha ka Somaliland, imika Etoobiya kale markaad tegeyso, baasaboor Somaliland soo qaada lagu leeyahay. Marka ictiraaf la'aanta taa keentay, wax dhibaato oo kale ma jiraan. Ictiraaf waynu heli doonaa insha Allahna, waynu ka bixi doonaa, Kenya ku dhoofi doonaa.
Waa mahadsan.
Ma iga horeysa? Asalaamu calaykum. Horta wax wanaagsan baa noo sheegteen, aadna waa ugu mahadsantihin. Kow, shirkuna ujeeddadiisu shirkii la qabtaaba waxbaa la kala faa'iidaa, waa fiican yahay. Waxaan aada uga xumahay wax haddeer idinkuna canaan ka dhigteen oo jira yaan haddee la kuruye aan arkaa inay jirto oo ah inaan inta badan laysba aragba, yacni shirarku yar yihiin. Soomaali magacan Somalilandu dad shaqeeya maaha, koonfurtu way shaqaysaa. Markii aynu isu nimaadnaba wax weyn baa inoo kala kordha. Waxaan isu taagay hadda anigu oo hadalka ii geeyey waxa weeye, haddii aa wax noo sheegteen, idinkana in wax laydiin sheego weeye la tagtaan.
Waa dardaaran baynu ka dhiganana.
Dardaaran kow. Sababtu waxa weeye, markii shir la isugu yimaado cilladaha jira ayaa la faaqidaa, waxaa ka soo baxa xal baa ka soo baxa. Waxaan Soomaali oo dhan cudurka hayaa waxa weye waa qabyaalad, waynu wada ognahay. Waayo iyadoo aynu dastuur leenahay oo dastuur samaysmay ba haddana shirbeeleed la wadaa xaggan ka timaadeen oo shirbeeleedkii weli socdaa. Dowlad is hortaagi kartaana ma jirto shirbeeleedka. Oo war ma shirkaan noo diidaysaa reer hebel haddaan nahay baa ko yaaba meesha taalla. Waxaan anigu leeyahay wixii aanu tawsiyaad ka dhigi lahayn, idin fari lahayn, waxa weeye ile markaa wax aad sheegtaan nin warramo, ninka warkiisii waa in reaction ka dhashaa. Waxa weeye dadkeenna wuxuu sheeg buu u baahan yahay, wuxuu sheeg badan buu u baahan yahay marka doorashada lagu jiro. Inkasta oo waxa marka doorashada lagu jiro la sheegayo marka kursiga la helo aan la samayn oo ay adag tahay, dee waxaad ku ballan qaadaysaa inaanay wax suuragal ahayn inta badan, meel walbana ay ka jirto oo siyaasadduba sidaa iska tahay. Haddana waxaa loo baahan yahay dadkeennii inuu wax barto. Waxa la bartana waxa ugu xoog badan waxa aad sheegaysaa wax laga baranayaaye inaad wax sheegto. Xisbiyaa wakiil ka tihiin iminka idinku, ama baarlamaan baa ku jirtaan. Baarlamaanku waa iska xisbi oo kale, waa organ dhisan oo taladii dalka laga raadinayo ama laga sugayaba. Marka waxa aad sheegaysaan in wanaagsan qudhigeeda ama rediyoga laga sheego ama idinkoo mikrofoonada haddii intaa sharar qabataan mikrofoonada dadka wuxuga sheego inaad gudbisaan wixii aad baarlamaanka ku hayseen waa lagama maarmaan. Waxaan leeyahay in halkii lagu daayo oo wixii wanaagsanaa la qabtay dadku ogaanba waayaan waa dhibaato. Waayo wixii xumaa ninkii markaad wax sheegto dadku mabda' buu yeelanaya, adigu wuxuu kala garanayaa samaantii iyo xumaantii, labadaa wado ayuu kala baranayaa, tii xumayd iyo tii fiicnayd. Markaa dalkeennii markaa ku noqotaan, tala ahaan waxaanu ku soo jeedinaynaa in wacyigelin dadweynaha loo furo Wacyigelintuna waa inay ka bilaabantaa waxa la qabanayo qudheeda oo la dareensiiyo dadka. Golayaashu waa hay-adihii ugu waaweynaa ee talada dalka hayay, golaha baarlamaanka iyo ka guurtiduba. Wixii ay wanaagsane ay qabtaan ama dowlad qabato waa in la gudbiyo, dadweynaha loo gudbiyo. Dadweynuhu waa inuu ogaada wixii la qabanayay. Haddaan dadku kaba warqabin wixii la qabanayay, dee kaa beenawaaskee beenta u sheegaya raacaya. Laakiin markaad adigu wax sheegto, wixii buu isbarbar dhigaya qofkii. Hadalkii waxaan kaga baxayaa halka kan canaantii iminka laynoo soo jeediyey haddaynu nahay reer Ottawa mid inagu taal weeye. Waxaan leeyahay ragga shaqaynaya ee iminka dee kolley dee dhibaato baa lagu qabaa, nin mushaar lagu siiyaa ma jire. Kolleyba nin durbaan qaaday ilaaq dalbay baa la yidhi. Inaynu shirarkana badinno oo intaana waxaan u jeedinayaa colkan halka jooga ee reer Ottawa oo sidii Xuseen soo jeediyey ayaa run aho. Waxa weeye shirarku haddii aanay jirin oo sanadkii mar qura aynu is aragno, dad kala baaday oon war isu hayn, dumarkeennu waa dadka inoogu sita, waxba uma sheegno. Wax liya wax wacyigelinaynu sheegnaa ma jirto, wax aynu waraysiyo hayo dalkii uga warranaana ma jirto. Innagaa wakiilka ah, innagaa la rabaa inaynu xidhayno Somaliland Hargeysa joogta ee xarunta ee dowladdu halkay joogto iyo halka kan dadka diaspora ah ee dibadda jooga kuwa xidhiidhin lahaa innaga weeye. Community-ga waxaa looga baahan yahay inuu waxaas oo dhan ururiyo oo qabto oo dumarka wax loo sheego oo wacyigelintu halkan ka bilaabanto oo dalkii ka bilaabanto oo waxaas oo dhan la qabtaa loo baahan yahay. Hadalkii intaasaan kaga baxaya, wasalaamu calaykum.
No question.
Waa hadal fiican weeye. Waxa weeye waanu qaadanay website-kii ugu horreeyey, dhaqsaan baarlamaan ahaan usoo saarana. Wixii soo baxa shuruucdiina waxaanu library hadda waa bedela. Waxa weeye in dadkii ku noqdo, xildhibaanadii mid walba meesha laga soo doortay inuu ku noqdo oo tago 3dii bilood ama 6dii biloodba uu mar ku noqdo ayaanu bilownay. Hadda Burco waa la tegey, Awdal waa la tegey, Berbera waxaa haran, saddexda fogfog baa harsan. Iyagana waxa weeye in xildhibaanadu ay iska joogin Hargeysee, iyaguna ay ku noqdaan iyagoo group group ah ay israacaan oo dalkii usoo warramaan oo nin waliba meesha laga soo doortay waxa jira iyo wadciga uga warramo. Taasina haddaanu bilownay oo intii hore funds baanaanu hayna, hadda funds baanu helay aanu dadkii ay meeshii ku tagaan. Shuruucdana aan lagu hayn, aan Hargeysa lagu hayn, shuruucdana shuruucda soo baxana gobollada la geeyo La dareensiiyo, ay meel library oo ay ka helaan, gobol waliba sharciga soo baxay uu akhristo oo laga helo.
La dareensiiyo.
Taana haddaanu wadnaa, waana ra'yi fiican. Waxa weeye haddaan dee dadka siyaasiyiintiisu ayan wacyi gelin, waxa weeye Connectionka.
Connectionkii jiray.
Marka insha Allah waxa weeye waanu taladaa waanu qaadananaa, idinkana talaan idiin soo jeedinay dee waa afyooyey Cabdillahi, Cabdillahi.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anigu waxaan idin weydiin lahaa, horta aad baa umahadsantihiin. Taasi waa iga magaranaysa mahadnaq. Maanta kaad timaadeen oo war maaragtay warbixinta bixiseen. Guurtidii 20 sano horteed baa la doortay, way isku mulaaqan tahay xaalkeeda, aad bay isku mulaaqan tahay. Odayaashii wax dhintay iyo wax maanta asaasi oo iska gaboobay ayaa jira. Waa xaqiiqa taas. Dhaxal baa yimi meesha, waa la isdhaxlay. Marka idinku ka legislative maaragtay council ama baarlaman, maxaa idin qorshaysan? Ma waxa idin qorshaysan in lasoo doorto oo popularity lagu doorto mise in lasoo xulo? Taasi waa su-aal. Ta labaad, ma ku jiraan dumarku Inay ka soo qayb galaan.
Two questions.
Waxaa weeye labada su-aalood horta waa guurtida waa hore waad weydiin, waxaan ka soo saarnay sharci baan u samaynay, waa nagu soo diideen.
Waa nagu soo laaday weliba.
Qolii waa nagu soo laabeen, dowladduna way la jirtay.
Doorashaanu ka dhignay.
Waxaanu ka dhignay in ay doorasho galaan. Dumarka horta magaca waxaa la yidhaahaa aqalka odayaasha. Dastuurka waxaa ku qoran aqalka odayaasha, laakiin waa dhaweydoo waxaa soo galay gabadh dumaraa soo gashay oo ninkeedii dhintay ayaa soo gashay. Waxay ahayd in la bedelo oo laga daayo aqalka odayaasha oo dastuurka laftigiisa la bedelo. Qodobo meelaha noogu daran waxa weeye weli dastuurkii waa laga baqayaayo aan la taaban. Sababta waxa weeye wuu adag yahay, waa in fulinta iyo labada baarlamaan waa inay ku heshiiyaan dastuurkii in wax laga bedelo. Marka ceebtanaas waxa weye dastuurkii waa laga baqayaa in la taataabto. Haa, dumarku dahadba way ku jirtaa, jiifiyaalo banaanoo waa uun markay odaygeeda dhintay un baa lagu soo daray. Wayna xun tahay in dhaxal laga dhigo oo qofku dee la yidhaha wiilkaagii. Maalin weyd marka lasoo dhex fadhiisto waxa weeye kala badh inamo yaryar oo ayaa soo galay, 30 dhowr iyo 30-a. Nin walba waxaa la yidhi haddii odayga dhintay wiilkaa soo dhalo. Laakiin hadda waxaa ku qabsanaya islaamaha ku qabsanaya. Wiilku hadduu waxaa laga yaaba mushaarka markuu soo qaado inuu reerkii u geyn waayo. Marka waxa weeye in wax laga bedelo oo dumarka laftigiisu dee xaq bay uleeyihiin oo in laga dhigo aqal laga wada tashado oo dowladda, shacabka loo furo. Kolley dee sharciyada marka la sameynayo dadkana waa laga qayb gelinaya, wax lagu heshiis yahay in guurtada laga dhigo. Laakiin golaha wakiilada keligood waa ku adag tahay inay sharci golo kaloo la siman inay u sameeyaan. Laakiin dee khasab baa weeyo, hadda doorashadeedii waa soo dhowdahay, taayadiina waa labada doorashaba waa in hadda waa in la sameeya.
Maxamuud.
Dastuurka maxaa looga baqanaya?
Dastuurku waa
Ileen ma dhammo, waynu ognahay oo
waxa weeye qabyo badan, waxna waa ku wanaagsan yahay, qabyo badanna way ku jirtaayo had iyo habeen isqabsigay keenaya. Marka waxa weeye mar haddii dowladda iyo golayaashu ay wada shaqeeyaan, bedelaadiisuna Way sahlanaanta.
Sahlanaysaa.
Haddiise labada qolo qolo ayan ogolayn, waxa weeye dhibaato badan buu keenayaayo. Markii hore la adkeeyey inaan qodobadiisa wax laga bedelin.
Maxamuud.
Maxamed.
Gabadh baa ku xigtay Maxamuud. Gabadh baa ku xigtay Maxamuud.
Ma hore taageer.
Somaliland waxay ka kooban tahay lix gobol. Dowladdu 20kii sane ay jirtay, cid waliba markaa ha joogtee, waxay fadhiday Hargeysa oo xaruntii ah. Hadday yaro fido waxay gaadhaa Boorame iyo Berbera. Saddexdii gobole bariga a ka soo jeedeen idinku ma isweydiisano, ma jira war NGO ya lama joogaan, horumare ma jiro. Qabyaaladda waxaa lagaga bixi lahaa in gobollada baarlima waliba meesha uu ka yimi uu hadlo oo arrimihiisa uu madaxweyne u geeyo. Ilaa waa aragtaane madaxweyneha waa idiin fasaxan yahay oo dhegtiisu waa idiin furan tahay. Marra ma isweydiisano, ma jiro. Waa dhulkii bariga ee Togdheer ugu sokaysay, Sanaag, Sool, dadkiisiina waxay joogaan Hargeysa isugu wada yimaadeen. Wax ka socda iyo NGO joogaana ma jiro. Taa ma isweydiisan weli.
Bismillahi raxmaan raxiim. Afaarahii baarlamaanka soo gashay, afaara baarlamaan baanu kaga jawaabayna markaa.
Weli waxaad ku dartaa madaxweynuhu Berbere iyo Boorama wuu tegey, weli xaggaa Burco xaggaana wuu tegey.
Markii Maxamuudow, markii aanu golaha nimi 2005-tii, waxaa saaraa calaamad cas baa saarnayd wixii bari ka xiga Berbere iyo Hargeysa oo ka qornay shisheeyuhu hadduu tago khatar buu gelayaa, ma tegi karo. Calaamad cas baa ku wada tiilay. Dabeetana casaankii green ba waxaa loo bedelay yellow, green bay akhirkii noqotay after 1 or 2 years. Hay'adii horta way tageen oo waana degeen sidii la rabay, laakiin uma degin. Hadda iyo jeer waxay jecel yihiin hay'adu ama meel xeeba ama caasimadda. Marka Hargeysa way joogaan, way ku badan yihiin, gobollada kalena way joogaan oo way tageen oo si wacan bay uga shaqeeyaan. Ta dowladda dee anagu mataqaana dowladda ku jira horta golahaanu nahay, laakiin dowladda qudheedu madaxweynuhu maa tegin, bariga aad bay u tagtaa aad iyo aad. Guddoomiyuhu wuu tagaa Laascaanood, Burcana adinka ku sii dhuftaa. Annaguna gol ahaan waanu tagnaa qaarka iyo xildhibaanada meesha laga soo doortay joogtaanu u tagnaa. Isku duubni baan lagu tegin mooyaane. Hadalkaygu sama yara. Xeer baa iminka la wadwadaa laleeyahay caasimadda ha laga dhigo Maroodijeex Hargeysa. Annagu reer Burco waxaan ku doodnay Burcaha laga dhigo, haddii Burco la waayana Sheekha laga dhigo. Kaa weli meel laslama dhigin, laakiin waana laga xoog roon yahay run haddaad doonaysaan.
Waar iminka shaxaadkooda inoo keenin.
Marka hadal naguma yara, weliba haddaanu nahay reer Togdheer iyo wixii ka barisan, wax hadal oo nagu baaqday ma jiro meel laga dhigoba.
Gabadha.
Gabadha xagga sha fadhida,
Adaa ka horreeyey.
gabadha xagga sha fadhida.
Waxaan weydiinaya su-aal laydin weydiiyey baan rabaa inaan ka jaahil baxno. Waxay ahayd aqalka odayaasha. Waxaad tidhaahdeen islaan odaygeedii dhintay baa kusoo biirtay. Waxaad nooga caddaysaan aqalka odayaashu ma boqortooya, ma dhaxaltooya? Maxaa markaa inamada yar loo keenayaa haddii aabihii dhintay? Miyaan doorasho lagu soo bixi karin? Miyaan dadka lagu dooran karin? Aqoon miyaan lagu dooran karin? Ma waxa weeyaan si boqortooyadii Carabta oo kale qofba qof bedelaya?
Waxa weeye aqalku sidii waagii SNM ayuu bilaabmay guurtu. Waxa weeye odayaashaas uun dee dadka heshiisiin jiray oo ciidamada dooni jiray oo qaadhaanka soo ururin jiray oo socon jiray bay ahaayeen. Sidii bayna ku soo fadhiisteen. 20kii sanana cid wax ka bedeshay ma ayan jirin. Dowladuhuna way iska jecel yihiin odayaasha oo golaha wakiiladay u yihiin caqabad hortaada. Marka waxaan weli la isweydiin waxa weeye hadda doorashadii ugu horreysay tanay noqonaysaa, sharcina waa loo sameynaya. Marka waxaan filayaa markan in sharci wanaagsan oo dhaxaltooye aan ahayn. Annaga waxa weeye qofkii naga dhinta baarlamaanka waxaa soo galaa kaydkii xusbiga, qabiil kuma soo galo, kii ku xigay ee xusbigayga ahaabaa soo gelaya. Ninka Ceergaabo ku dhinta ama ninka waxa uu soo gelayaa nin Ceergaaba ah laakiin xusbigii ah, Kulmiye ah, maaha qabiilku doono ha noqdo. Waxaa dhaxlay uun hadda ilaa afar baa naga dhintay, qolada reer Boorama mooye. Reer Boorama iyagaa isdhaxla, qolada reer Boorama iyagaa isdhaxlaa, waayo Boorama iyaga quraa degan oo doorasho ka soo galay. Waxa weeye Ceergaabo nin Habar Yoonisaa ku dhintay, nin Habar Jeclaa soo galay, mid Habar Jeclaa dhintay, mid Dhulbahantaa soo galay.
Waa sidii laysu xigay weeye doorashada,
Sidii doorashadii uun xusbiga laysugu xigay.
dimuqraadiyad asla weeye,
Booramana waa caynka, hadduu Kulmiye yahay Kulmiyaa dhaxlaya, hadduu Udub ahaana Udub baa dhaxashay, hadduu ahaa Ucudna UCID baa dhaxlaysa.
laakiin waa ciddii uun.
Waa lala degi doonaa. Marka waxa weeye waxaan filanaa in dhaxaltooyada horta guurtidu ay joogsato, labadaa qodob miduna ay soo galaan. Hadday xulasho noqotana waxa weeye in dumarka iyo waagii hore dumarka iyo dadka la haybsooco iyo kootaha la siiya baa la yidhi, guurtida cagta ku dhufatay. Marka waxa weeye sharciga dambe inuu noqdo wax loo sugan yahay oo dumar iyo odayaal iyo dad aqoon leh in loo ururiyo oo dee noqdo aqal u qalmaa magaca u haysto.
Taa horta aan mid ku yara dare in yar abshiro idaa intaan guurtaa laga bixin.
Marka Somaliland bay yara diidanaa. Marka waxaan ku guurtida waxaa laga dhigayaa waa 82. Marka waxaa laga dhigayaa 27 iyo 27 iyo 27.
Qabyaalada ku guursanaa.
27. Marka anu sheekada anigu iyagumaan u sameeyey 27, dee anigu idinkaa baarlamaane, 27 galbeedka Gadabuursiyo Ciise ah, 27 Isaaqa iyo 27 Hartiya. Waxay hadday sidaa noqoto Somaliland waan ogolaanayna. Marka meesha dhulkan lagu wareersan yahayba taasaa solve garanaysa, sidaa inooga dhigaa.
Taasu one man one vote iyo meesha ka saaraysa.
Taana waanu qaadanay, iska ilu.
Inanteeda.
Inanta Fosia.
Maya, anigu laba arrimood baan u kacay. Su-aaliga ma aho, Hargeysa baan ka imiyo, su-aal ma hayo. Midi waa gubaabo, midina waxay yaro quweynaysaa. Waxaan ka jawaabaya arrintii Maxamed Xaaji Ducaale. Dowladda xaggeeda ka hadli maayo, laakiin xagga horumarkaan ka shaqeeyaa. Marka waxaan ogahay inay NGO-yadu joogaan lixda gobolba. Hadday noqoto iminka cusbitaalka Ceerigaabo, MSF baa la wareegtay. Cusbitaalka Burco midna MSF Holland, midna MSF Belgium baa la wareegtay. Medhe caafimaadka Burco iyagaa ka shaqeeya iminka. Mercy Corps, horta hay-aduhu way wada joogaan. Annagaa ugu yaroo ah professional association, lixda gobolba xafiis waanu ku leenahay. Lixda gobolba xafiisyadu way ka furan yihiin, laakiin waxaan u malaynayaa Maxamed daliishiisu waa xagga dowladda oo xaggaa taaban maayo.
Balballaari muxuu ahaa arrintaa NGO-yada? Anu qudheedaa su-aal ka watay, muxuu ahaa?
Haa, waxaan ogahay UN-ka mooyaane NGO-yada development ka shaqeeya inay hay-adaha wada, inay gobollada wada tagaan, Laascaanood mooyaane. Laascaanood ma tagaan iminka oo safety ahaan baa sidaa uu sheegay, coloriskii baa weli jiraa, laakiin gobollada kale way wada joogaan development NGOs oo shaqeeya ama caafimaadka ahaada ama horumar kala ahaada. North America fad Somaliland xaggeeda far baa ku gudan. Sidaan idiin sheegay, waxaan joogaa professional association. Waxaan madax ka ahay ururka Somaliland Nursing and Midwifery Associationka. Markaas siminaarahan ka qayb galaa, conferenceyaan tagaa. Markaan tago Ingiriiska layma weydiiyo "Where is Somaliland?" Somaliland xaggay ku taallaa layma weydiiyo. Markaan tago Yurub taa kale sidaas si leeg, Afrika sidaas si leeg. Laakiin waxaan dareemay North America ma inagaa seexanay mise iyagaa iska keenin tiraya? Dhibaataa naga qabsata ama waqti dheer bay nagu qaadataa inaanu ka dhaadhicino waxay tahay Somaliland. Waxaan imi shir ka dhacay Washington. Waxaa la igu soo qoray halkan taagii Soomaaliya. Magaca laygu soo casumay, meesha laygu keenayna waxaa Somaliland Nursing and Midwifery Association. Taagga qoorta la ii sudhayna waxaa Soomaaliya. Markaan ku idhi taaggan ma xidhanayo, waxaana miiska ii saarteen iga qaada, maba noogu jirtaa layidhi kombyuutarka Somaliland. Xuseen waa kii sheegay, even Canada, dee North America waa isku mide. Waxaan idin odhan lahaa fadhiga ka kaca. Waa inaynu at least barnaa Somaliland waxay tahay iyo halkay ku taalo. Waa inaynaan mar iyo labiyo saddex ku joojin. Waa inaynu mar walba reinforce garaynaa, inaynu ku celcelino celcelino ilaa laynaga barto. Canada presence maba laha Somaliland, maba joogaan completely, laa caafimaad, laa development, laa dhinacnaba. Maxay ku dhacday? Waa inaynu kacnaa, waa inaynu idhaahnaa why. Jarmalku wuu joogaa, Holland waad arkaysaa, cid walba waad arkaysaa, Canada arki maysid. Waxay ku odhanayaan multilateral aidkan wax ku darnaa, laakiin kuma laha wax presence dhulka. Marka waxaan odhan lahaa, waan ogahay, anigu waan ku noolaa Canada oo wuu iska dhibaato badan yahay lifeku, noloshu way adag tahay, dadku waa shaqaale, waxbarashaa lagu jiraa, laakiin haddana dee xoog iyo xoolaba waxaad iska goysin baa kaa go-ayee. Waa inaynu wakti siisaan dalkeenii oo fadhiga laga kaco.
We have met once at the Parliamentary Restaurant. Good to see you again, sir.
How are you doing, sir? How are you? Fabulous. Welcome to Canada. Welcome to Ottawa. Welcome to Ottawa South.
Abshir, isku sheeg adiguna. Service Association, yeah, Center.
Nice to see you, sir. Welcome. Thank you very much. So, are we all gentlemen here today, or are there ladies?
Ladies are there.
Ladies are there, of course. Of course. I don't have my glasses on.
Arrintii community-ga waa inaan ka hadalno, Abshir. Arrintii community-ga. Yeah. Ah. Waan ka joojiyaa. Ah. Okay.